Munaasabad lagu xusayay maalinta ka hortagga gudniinka fircooniga ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne. Warbixinta warkan waxay noo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Munaasabad bulshada loogaga wacyigelinayo ka hortagga gudniinka fircooniga ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana kasoo qaybgalay haween, culimaa udiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah macalimiinta magaalada. 6da Febraayo sanad waliba ayaa dunida laga xusaa maalinta ka hortagga gudniinka fircooniga ah, iyadoona dhammaan bulshadii goobta ka hadashay ay dardaaran u soo jeediyeen waalidiinta Soomaaliyeed, iyagoona codsaday in la dabar gooyo dhaqanka gudniinka fircooniga ah oo ah mid kasii dabargo'aya gudaha dalka.
Dadka qaar waxay isweydiiyaan, dabaaldeg miyaa? Dabaaldeg waxaa la dhahaa wax farxadi ku dheehan tahay oo loo dabaaldega oo lagu faraxsan yahay oo yacni loo riyaaqayo. Laakiin maadaama la diidan yaho meesha ku qoran tahay dulqaad la'aanta gudniinka, maxaa xaflad iyo yacni iskaga xiga oo dulqaad la'aanta? Yacni waxaa waaye inteena meesha joogto isma naqaano badankeen, hadda isbaranaynaa, waxaan isxasuusinaynaa marka qof waliba oo magaaladan joogto ama qof waliba Soomaaliyeed inuu ka qayb qaadan karo ciribtirka gudniinka fircooniga iyo joojinta. Waa mahadsantihiin. Ballanteena waxaa waaye inaan dhammaanteen ka qayb qaadano sidii aan u ciribtiri lahayn ama u joojin lahayn. Wax yar baa Allaha ka dhigay gudniinka.
Gudniinka horta shareecada Islaamka waa fitro, waana waxyaabaha dadka quruxda u ah dadka Islaamka ah, oo Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi fitrada Islaamku waa shan buu yidhi, quruxda qofka muslimka ah waa shan. Shantaasi wuxuu ka bilaabay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam alqitaan, gudniinka ayuu ka bilaabay. Gudniinka marka maxaan kuu sheegaa, wiilashii gabdhahaba in la gudo shareecada Islaamku waa sunno. Culummada marka way isku khilaafeen xagga gabdhaha gudniinkooda. Qaar waxay dhaheen, maxaan ku sheegaa, gabdhaha in la gudo waa sunno. Qaarna waxay yidhahdeen xataa haddaa la iska daaya wax culeys oo ka imaanaya ma laha oona la gudin. Haddaba gudniin gabdhaha la gudaayo marka waa noocee? Gabdhiin macnaha gudniin gabdhaha la gudaayo waa inuu noqdaa gudniin sunno ah. Gudniinkaas sunnada alimaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullaahi ayaa la weydiiyey mas'aladaas. Markii la yidhi gudniinka dumarka sidee loo gudayaa, markaasaa Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi wuxuu ku jawaabay waa la sunnaynayaa, qaybta yaroo sunnada ayaa laga goynayaa. Waxyaabahan kaloo ama dhaqanadan xunxunka oo annaga aan maanta samaynayno wax shareecadan Islaamka ay ogashahay ama ku bannaan ma ahan.
Farxad weyn bay ii tahay anigana mar koowaad iyo labaad in aan kasoo qayb galo xafladani oo ay soo agaasimeen guddoomiyaha ugu horeeya Maryama iyo tiimkeeda, asxaabteeda kaleento. Mar walbana aad bay muhiim ay u tahay in la xuso maalin weyn markaasi laga dhigo, wacyigelin badanna markaasi dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ee loogu sameeyo dhanka haweenka iyo weliba dumarka dhammaan intaba. Marka insha Allah farxad weyn bay ii tahay. Waxaan leeyahay barnaamijkan sida markaasi aad u wadiin insha Allah Allah nila garab galo, dadaalkiina iyo wacyigelintiinana insha Allah horey usii wado, sii xoojiyo dhanka wacyigelinta markaasi in la booqdo xaafadaha qaar, kaamamka qaar, dadka xoogoo miiska ah, dad wixii oo dhan cilmiga wada yaqaan. Marka haddii maanta la helo dad xarun walbo ama kaam walbo ama xaafad walbo booqato barnaamijkan sii xoojiso, insha Allah waxaa yaraanaa dhibaatooyin badan iyo waxyaabo kaleeto markaa meeshaas kasii imaan lahaa.
Ka qaybgalayaashii goobta ka hadlay waxaa ka mid ahaa Shamse Ciise oo ah isku duwaha gobolka Hiiraan ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka.
Halkan maanta waxaa looga hadlayaa dhibaatada loo geysto haweenka, khaasatan kuwa caruurta ah ee gudniinka fircooniga ah. Fircoon marka aan maqalno, waxaa halkaa ka caddaanayso inuu nin kaafiree shareecada diinta Islaamka ka gudubsan inuu ahaa. Annagu waxaan nahay dad Islaam ah, muslim ah, 100%. Waxaana wanaagsan inaan shareecadeenna diinta Islaamka ee wanaagsanee suuban aan ku dhaqanno. Halkan waxaan uga mahad celinayaa walaashay Maryamo Cabdulle Xasan iyo Iqra Cabdigeedi oo ka shaqeeyo iyo dhammaan bahda waxbarashada iyo dhallinyarada dhan, culamaa udiinka.
Ka wacyigeliyo magaalada Beledweyne in laga joojiyo xadgudubka caruurta yaryar ee haweenka ah ee la jarjarayo. Runtii waa arrin ajir leh, waa arrin shareecada diinta Islaamka ku fiican in laga hortago dhibaatooyinkaas. Waxaana aada uga mahad celinayaa in haween badan oo maxaan ku idhaha suubi jiray oo gabdhaha jarjari jiray, wacyigelintii la sameeyey inay iska tuureen birtii ay ku jari jireen gabdhaha, ay dhinacna ka yihiin maanta inay dadka wacyigeliyaan.